Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, haddana ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte Qaalib, waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey inay burburisay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Maxamed Cumar Carte ayaa sheegay in dowladdii rasmiga aheyd ee lasoo dhisay sanadii 2012-ka ay wadahadal la bilowday Somaliland, isagoo xusay in heshiiskii bishii Januari sanadkii 2014 lagu saxiixay Istanbul uu qeexayo in lasii wado wadahadalada, lagana dheeraado wax kasta oo abuuri kara khilaaf, islamarkaana aan la siyaasadeyn barnaamijyada horumarineed iyo kuwa bani-aadanimada. War qoraal uu soo dhigay bartiisa arrimaha bulshada ayuu xildhibaanku waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadato mas-uuliyadda ka saaran tahay sidii sii wadidda heshiisyadii horumarineed ee beesha caalamka ku taageerayay shacabka Somaliland, meeshana laga saaro caqabadaha jira. Warkay qoraalka waxa uu ku sheegay: "Waxaa wax laga xumaado ah in maanta, iyada oo dadaal badan la geliyey in lasoo gaadhsiiyo heer laga wada hadli karo midnimada, inay dowladda maanta jirta majaxaabisay dadaaladii lagu jiray in Somaliland iyo Soomaaliya ka heshiiyaan wadahadaladaas, kadib markii ay ka gaabisay sii wadidda wadahadaladii, islamarkaana joojisay mashruucyadii horumarineed ee waxtarka u ahaa nolosha shacabka Somaliland, kadib markii aan la tashaday siyaasiyiinta iyo shacabka midnimada doonka ah ee muddada badan usoo dhabar adeegayay dib u soo celinta qarankii," ayuu yidhi Maxamed Cumar Carte Qaalib. Hadalkan Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxauu imaanayaa xilli wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in deeqaha loogu talagalay Somaliland ay soo marto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bilamire Maxamed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.